Bal barnaamijku maadaama uu caawa dee ka wacdar badan yahay, hadal badan iyo hugunba looma baahne. Waxaan jecelahay iminkana bal qaybta dhalinyarada su-aasha koowaad. Su-aaluhu saasay isku dabayaacayaanoo waa dhowr xabo, heesuu saasay isku dabayaacayaan, iyagana waa dhowr xabo, telefoonadiibaa saas isku iyaguna isku jaamgaraynaya, hawada saas isku ciidhiyey. Balse waxaan jecelahay bal su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan dhalinyarada aanu weydiinay ee TV-ga RTN uu soo diyaariyey. Daawasho wanaagsan.
Dhahaa magacayga caadi Sakariyaa la dhahaa, waa la yaqaanaa, Islii caanan kahay marka.
Marka maxaa lagugu yaqaanaa? Caan maxaa kaa dhigay?
Caan iga dhigay siyaasadda caan ku ahay. Marka haddaa dhahda arrintan single-ka ka hadashay, waxaa weeye aniga horta lacag laan ima haysto, laakiin ilaa hadda dooqaygaan raadinaya.
Maad weydi, walaalo?
Ilaa hadda waa raadinaya, laakiin waxaa aaminsan inaa helaya.
Marka intaa keliya aad u xaniban tahay dooqaasuun.
Dooqayga insha Allah gar wanaagsan oo qurux badan oo cad oo maasha Allah oo wanaagsan inaan raadiyaan rabaa insha Allah, laakiin waxaa aaminsan inaan helaya 100%.
Aniga hadda shakhsiyaddii markaa ka hadlaayo singlenimada, ilaa hadda gabar aan ku qanca nafsadeyda, waayo qof walba nafsadiisa wuxuu ku qancayo jecesha. Ani nafsadey ahaanteyda waxaan ku qanco waan raadinaya. Kolley qof walbo time wax ku heli leedahay, ama sanad kugu qaato ama 2 sana kugu qaato ama sanooyin badan kugu qaadato. Ani shakhsi ahaanteyda waxaan raadinaya qofkii ii qalbo nafsadeyda ahaanteyda. Marka insha Allahu tacaala maalintaas hal single waa ka bixi karaa, saan aaminsan.
Marka macnaha halqiga Ilaahay abuurtay xabad ku qanacsan ilaa hadda ma haysid?
Qalqiga Ilaahay abuurtay isku mid maaha. Ilaahay dad badan oo abuurtay, dadkaas oo fara badan.
Adiga gabdhahan ka hadlayaa dee.
Haahe, hadda inkastoo ay noqoto gabdhihii dhalinyarta haa maseer wada badan yihiin, marka shaqsaanteeda waxaan raadinaya naag maseer aan wax ku lahayn.
Wax ka dhigaan ku sheegaa.
Waxaan ka hadlayaa adiga keliya iska hadlay, dadkan kama hadli kartid.
Ana bas iska hadlaya.
Saasay ahaan jirtay, ma ka hadli kartid. Adiga keliyaad ka iska hadlaysaa.
Anaa iska hadlaya. Ana markaan iska hadlaya waxa
Kamarada ma isleeyi karnaa?
Haa, diyaar, waa isleeyi karnaa. Anaa iska hadlaya. Waxay ka dhigaan ku sheegaa. Meesha la joogo waa magaalo. Magaalada markay tahay waxaa laga yaabaa xoogoo inay dan yar iska jirto. Haweenkana yaa baasboor wata, yaa baasboorta meesha ku cusbarta. Waa hadalka saxda eh. Baasboora ka cadda. Baasboor wixii soo dhaaf waa ninka qoyaan haya oo dhanka baasha ku dambaysa. Marka inaan single noqdo taasaa keeni karta moo. Baasboorkana daa wadin oo soo xagga ka imaado guduudan baan la soo bixin. Baashin aan hayn single waa noqona moo. Kadamba inaan sirritay iska saaxdo danta u kalafays taasaa keentay.
War wax nool baa tahay adigu, runtaad ka hadashay walaal, caynkaasaa kaa dhigtay.
Horta marka hore inaan England kula kulmaan ku faraxsanahay. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay adigoo keliya inaan kula kulmo oo se Iidle kula socon. Oo ku sii faraxsanahay, ma fahanti?
Yaan la socon?
Adigoo Iidle kula socon inaan kula kulmo aadaan ugu faraxsanahay. Marka Iidle kuga ag arko ciil ay qaban jiro ama seeri jiro, ma fahanti? Yaa marka waxaa iga dhigay single aan kuu sheegaa. Aniga lacag waa haystaa, naagna waa u baahana, mid i rabtaa waayaba. Saasaa iga dhigay. Yaa hadda waa kaa, haddaa garab igu siinayso inaan helo waa adiga.
Macnaha magaaladaas hal mid baad ka weydo ku rabtaa.
Mid walba waa la kulmay, waa waayey. Xataa lacag waa u sheegay, wax walba kuma rabni taagan yihin.
Ayuu mahadsan.
Waan leeyahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa adi inaan laba kaaga dhigaba hadday noqonayso ee ahaanayso. Diyaar ma taa ya?
Walaal ma yihi.
Bas tig waa. Marka waana jeclaan lahaa dhalinyarado dhan inay iska xaasilo iska noqdaan.
Single waxaa iga dhigay horta qof daacadaan waayeba. Hadda ma i aaminaysaa gabar aan la socday hal sano ku dhowaad, haween hore arooskeeda ma arkin oo la ii soo sheegay. Marka waxaas amalaa jira, dumarka daacad ma ahan. Ragga hadday qof oo lacagay raadiyaan, dumarka sidai horta ma aha. Marka taasaa iga dhigtay single, laakiin haddana qof kale aan raadsanay.
Marka intii la aroosayay xaggaa jirtay adigu?
Ani qof saaxiibkaygaa ii soo sheegay xalayna haata waan isla hadalnay iida. Waxaan dhahay, maxaa saa ii yeeshay? Waxay dhahday, waalidkaygaa igu qasbay qofka saas waay. Laakiin dumarkaaba nooca iska dumarka hadda oo jooga lama aamini karo, maxaa yeelay waxay ku dhahayaan maxaa waalidkaa ka dambeeya, arrimo noocaasay galayaan.
Su'aaladii weydiiday meeta single makii dhiki, single makii dhiki, su'aaladii weydiiday.
Single bigaga dhigtaa.
Su'aaladii weydiiday, why you are single, is it okay? I gonna speak my language, you gonna understand. Marka single waxyaabo badan yakii dhika koro. Tusaale ahaan dadka markii ana majority ahaan ana ku hadala dhinaga relationshipka ama jaceylka, markii la era si ada hanwadi lama sina sadesina jeceyl hanwadi arrintiya kiin suurta waayas hata breaking anagadaasa. Markun xeer may deerasi ada wala jaceylka la erob ada isku ilaalid siis dhomba markun fiirsade terada ada isku ilaalido deerase.
Marka dhalinyarada markuu gabartiya ballanta ku bahaasa, markuu kuriikiya ballanta ku baxee, ama markii gabarti isfahantaan waalidkii madi la sheega Soomaali hata madi una ena ay ku dhaladay qabiil fulaan ku dhaladay maxna galow.
Ma dhammaysay iminka?
Yaraan marka waxyaabaha qaar ma aragnay sheegada ee isfahandarada oo lanka lama jeer hooba jecel ka guulaysad waay. Markii dambe to hadareerto suge, marka inti ku kooyas oo gabar hadareerto iyo iswadato suge.
War yaa Alleha yaqaan, war waxaan ku yidhi bal waa gartay walaale, intii garanay waa anna waa ku fahmay si fiican, ma fahanti? Waa mahadsan tahay walaal.
Ka qasbanta ada weri eta lamaada lahjadood inaada barata ka qasbanta maaha weri eta ada.
Waa lagu khasbayaa yaa.
Weri eta you must know these two language, Maay and Maxaa Tiri, because you are a spokeswoman, you see. Weri aad tahay inaada barata ka qasbanta. Marka may weelay lang maay maay ee dhiban inaada waraysto laakiin ku baahan yihiin.
War bal waayi waayi, war waayi waayi, waa ku fahmay, waayahay walaal, mahadsanin.
Weli wax ilaa hadda waxay qancimeen, ilaa hadda gabadha qancisa weli meen, waa sugaya ilaa hadda.
Gabadh hee?
Qancisa weli ma arkin, waa sugaya wakaas weli waa sugaya.
War waayahay.
Warada gabdhihii dhan baa diidan.
Marka may gabdhihi dhan ma diidana. Dee gabadha haddaan xoogaa dhihi lahaa bay xaaladda ka hor see tahaba hadhaas abo ama meelahaas ka imaata. Dee rag Yurub ka imaaday, Maraykan, Kanada, meelahaas ka imaaday baa hablihin lagu dirayba. Dee kadibna taas saas iskaaba naga dhigay yaa.
Intaad iska sii joogi doontaa?
Ilaa intii Ilaahay ii qoran iska joogaya, laakiin anu intaan hadda aan ku haminayo naag dhan socdaa. Dee markaa jeebka u buuxsada sida raggaas camal baa naa gursanayaa.
War wax nool baa tahay, waaye.
Adaa mudan. Inkastoo aan ku faraxsanahay anuu Kambaala ka imaaday, haa, wax badan baan kaa daawaday RTN, laakiin I'm happy inaan maanta ku arko.
Kambaalaad kadib walaal soo dhow wala, mahadsan tahay walaalo.
Inaan iska labaysto waan jeclaan lahaa, balse xoogoo like of financial, xagga lacagta. Marka haddii adiga aad diyaar tahay oon iskaga kaa labaysanayana waa iska alxamdulilahba. Haye, ani maba ogeyn dee, anoo iska socdo ma iska soo dhacayba. Waxay ugu kalifayaanba waxay tahay raggii waxba ma haystaan, lacagtii baa iska saa'id ee guryihii baa iska qaali ee Nairobi. Marka Ilaahay uu ku run yahay in meelaha naaga loo raadsada ma ogi. Dee maxaa la dhihi jiray, meeshan problemkeeda iska badan.
Marka ninaan lacag haysaniba muxuu doonayaa markaas?
Wuxuu doonayaa dee mustaqbal buu doonayaa, sooma?
Min duruufo jira awgood, ma garatay? Waxay qanciyo maba arkinba malaha, waa nolosha la wadaaga, ma garatay? Gabdhihii Nairobina ayagana waa xaaladooda iska cakaran tahay, samada garan ya haa. Malaha waxaa single iga dhigay duruufo jira awgood, ma garatay?
Single waxaa iga dhigay Nairobi xaaladeeda qof kasta marka ilama hadda qof single ah. Dumarkiina waxay iska barteen dibidaha iyo lacag oo dollars iska barteen, saas darteed ayaa singlenimada iga dhigtay. Daas waaye, saas darteed ayaa iga dhigtay.
Single miya aniga? Laba carruur ay joogta, alxamdulilah, wiil gabar ay jooga. Sidoo kale iskaabulada laakiin dib ugu laabtay oo qofta waa kala tagnay mugti. Haddaan suuqa kala iibsiga ku jira, laakiin haddana suuqa kala iibsigana ku jira. Saasay tahay, cildi rafaad weli kuma jiro. Nairobi baa la joogaa.